أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maalintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Khaybar furtay, waxaa dhacay umuuro badan oo ka mid ah sida imaatinka Alimaam Jacfar bin Abi Taalib oo Afrika ka yimid. Waxaa ka mid ah waxyaale uu nebigu xaaraantimeeyey calayhi salaatu salaam maalintaas. Waxaa ka mid ah qisada inuu maalintaas kala saaray fardaha, oo Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: maalintaas ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam fardaha kala saaray oo uu caddeeyey fardaha carabiga ah iyo kuwa dhiigooda isku qasan yahay oo uusan saafi ahayn. Waa intaas hadalka Ibnu Hishaam. Ibnu Fadlullaahi Alcumari oo la oofsaday sanadka hijriga ah ee 749-ka wuxuu kitaabkiisa Masaaliku Alabsaari fi Mamaalik Alamsaari fi Alxayawaani Walnabaati Walmacaadini, uuna hubiyey Doctor Cabdulxamiid Saalex Xamdaan, oo lagu daabacay Maktabatulmadbuul sanadka 1996-ka, wuxuu bogga 200, wuxuu bogga 22 ku yiri: Maxamed bin Asaa'ib Alkilaabi Alqaswiini wuxuu kitaabkiisa Cajaa'ib Almakhluuqaati oo ku qornaa Haashimka kitaabka Xayaat Alxayawaani Alkubraa ee uu dhigay Adimyari, mujalladka labaad, bogga 189 ilaa 196 ku yiri: Ilaahay wuxuu Suuratu Saad aayaddeeda 31 ku yiri: id curida calayhi bilcashiyi assaafinaatu aljiyaadu, oo micnaheedu yahay xusuuso marka Nebi Suleymaan loo bandhigay casarkii fardo dheereeya oo fiicfiican. Fardahaas Suleymaan loo bandhigay waxay ahaayeen 1000 faras oo uu aabbihiis Nebi Daa'uud calayhi salaamu ka dhaxlay. Markaasaa marka loo soo bandhigay oo ay ka jeediyeen inuu salaada casar tukado, oo intuu ayagaas ku mashquulsanaa ay qorraxdu ka dhacday, ayuu wada faylagooyi, kadibna uu wada dilay intaan ka ahayn faras keli ah oo aan loo soo bandhigin. Markaas dabadeed ayaa waxaa Nebi Suleymaan calayhi salaamu u yimid wafdi ahaan rag u dhashay qabiilka Carbeed ee Al Asd, waa za alif iyo za iyo daal, oo dega Yeman, Cumaan, Shaam, Ciraaq iyo dalalka Carabta o dhan maanta, xididkiisana ka mid ahaa. Markaasay markay xaajada ay lahaayeen isaga ka lahaayeen ka soo jeesteen oo ay goosteen inay arligay ka yimaadeen dib ugu laabtaan, ayay waxay yidhaahdeen: Nebiga Ilaahayow, arligeennu waa fog yahay ee nasiih jiscin na gaarsiiya. Markaasuu faras fardahaas ka mid ah, ahna midkuusan dilin oo ka maqnaa markaas siiyey, uuna ku yidhi: markaad meel degtaan faraskan wiil saara oo dira, adinkuna qoryo soo gurta, oo adinkuna dab shidan maysaan ee waa ilaa kan cunno isagoo sida idiin keena. Markaasay faraskaa qaateen, amarkuna uuba noqday siduu u yidhi ilaa ay beledkooda ka gaaraan. Markaasay faraskaas waxay u bixiyeen Zaadu Alrakbi, oo macnihiisu yahay jiscinka musaafirka. Waxaa la yidhi inay fardaha carabiga ah ee asliga ah dhasha faraskan yihiin. Fardaha carabiga ah oo asliga ah waa kuwa maanta xabadiiba malaayiin doolar la kala siisto oo tartamada adduunka ugu dheereeya, waana xayawaanka oo dhan inta Ilaahay abuuray marka laga soo reebo bani aadamka ayagaa ugu qurxoon. Aayadaha suurtusaadna waxay leeyihiin.
Id curida calayhi bilcashiyi saafinaatu aljiyaadu faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaabi ruduuha calaya fatafaqa masxan bisuuqi walacnaaqi. Markaasaa Ilaahay qoraxdii u soo celiyey markay ka dhacday kadib oo uu markaas salaadii casar waqtigeeda ku tukaday. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.